Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, ku soo dhowaada maadadeeni sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku jirnaa cashirkii ama waxaan idhaahday cutubkii sagaalaad weli oo ah tamarta iyo kulka ka hadlayay. Waxaan qaadanay cashirka koowaad, ka labaad. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharka saddexaad oo ku saabsan tamarta kiimikaad. Waxaan qaadanaynaa tamarta kiimikaad waxa ay tahay, tamar danabeed, iyo waxaan ka soo hadalay tamarta kulka, labadaasaan ka soo hadalay. Kiimika markay tahay balaan fiirino markaas. Waayahay arday, markaa sidii aan horay u soo sheegnay, tamartu waa awoodda lagu fuliyo shaqo, shaqaduna waa dhaqaaq lagu sameeyo ama dhaqdhaqaaq lagu sameeyo walax iyada oo la adeegsanayo xoog. Shaygii baa la dhaqaajinaya ama dhaqdhaqaaq in lagu sameeyo iyadoo la adeegsanayo xoog. Waayahay, marka ardayay, meeshaan marka waxaa inooga muuqdaa dab baa inooga muuqda shidan. Meeshaan waxaa yaala dab. Dabkani marka muxuu tilmaamayaa? Qoryahan meesha saaran ama xaabadani waxay bixinayaan markii la shiday holac bay bixiyeen. Holacaan ka muuqda yaa bixiyey? Tamartii ku kaydsanayd xaabadan ama qoryahan yaa bixiyey. Saa daraaddeed tamarta hadda qaabka marka loo fiiriyo waa qaab kiimikaad ah, makanika ma aha. Marka waxaa noqonaysaa qaab kiimikaal ay u gubanaysaa, way gubanaysaa shaygii. Markuu gubto kadibna tamar buu soo saarayaa kulayla. Waayahay, marka aan baranayno tamarta kiimikaad, waxa aan maskaxda ku haynaynaa in ay jirto tamar kaydsan oo ku jirta walaxda. Tamarta kiimikaad ee la baranayaay waa tamar ku kaydsan jirka. Qof kasta marka waa inuu xusuusnaa tamar kiimikaad markuu maqlo inuu yahay tamarta jirka ku jirta, markaa shayga jirkiisa ama walaxda. Kadibna ama kana mid yihiin shilaalada ama shidaalada, aan idhaahdee shidaalada. Shidaalka waxaa ku jirta tamar. Tamartaas marka markii matoorka lagu shubo ama shay uu shaygaasi dhaqaaq sameeyo, wuxuu bilaabayaa gubasho. Markuu gubto, dhaqaaqaa sameeyo, wuxuu soo saarayaa kul. Kul buu soo saaraya. Marka waa la gubaya shidaalkaas. Tamarta marka ku jirta ee la adeegsanayo, ama gaari ha loo isticmaalo, baabuurku dhaqaaq ha sameeyo, ama motoor ha lagu sameeyo shaqa, waxyaaba kaloo lamid ha loo adeegsadee, wax kasta markaas shidaalka tamarta ku jirta oo dhan waa tamar kiimikaad, way ku kaydsan tahay, jirkiisa ku jirtaa. Shidaalada kala duwan marka sida waxaa ka mid ah sidoo kale xaabada. Xaabada hadda aan soo sheegayno oo kan ana isna waxaa ku jira tamar kaydsan baa ku jirta. Ololkan ay samaynaysa ama holacan waa tamartii kaydsanayd baa gubanaysa, lasoo saaraya marka banaanka la keenaya. Marka xaabadaas ayaa ka mid ah. Gaaska ka mid ah, gaaska loo isticmaalo in guryaha lagu shito, sida faynuusyada waagi hore loo isticmaali jiray iyo baabuurta qaarka in lagu shubo iyo waxaas. Marka waxay noqonaysaa gaaska. Sidoo kale wuxuu noqonayaa batroolka. Batroolku isna waa shidaalada sida basiinka oo kale, wixii lamidka baabuurta hadda aad u isticmaalaan. Kuwaana iyagana tamar kaydsan baa ku jirta oo awood u siinaysa gaariga inuu sameeyo dhaqaaq ama shayga uu ku socdo. Arday, marka waxaa ka mid a sidoo kale cuntooyinka ka mid a. Cuntooyinkana waxaa ku jirta tamar kaydsan oo inagu markaan isticmaalno raashin, qofku si fiican buu shaqaynayaa, awood buu u yeelanaya inuu hawl badan qabto. Sidaa daraaddeed marka cuntadana waxaa ku kaydsan waa tamar kiimikaad baa ku kaydsan. Shidaaladaas aan soo sheegnay dhammaantood waxaa ku kaydsan tamar kiimikaad. Kuwa aan soo sheegnay, shidaalka iyo cuntooyinka iyo batroolka, gaaska, xaabada, waxaas oo dhan waxaa ku kaydsan baan nidhi tamar kiimikaad baa ku kaydsan. Tamartaasi marka shay kasta markii la isticmaalo Kul bay isu bedelaysaa. Kulkaasna markaa waa looga faa'iidaysanaya waxyaabo kala duwan markaas. Waa hagaag, arday. Markaa waaya, arday, marka waxqabadkeena koowaad, waxqabadka koowaad ee cashirkeenna wuxuu leeyahay sida nooga muuqata jaantuska. Jaantuska maxaan ka wadnaa? Waa sawirka. Si kale haddaan u dhahno iyo jaantusku waa isku mid, waa sawirka hoos yaalla. Markii la shiday shumaca wuxuu bixiyey if oo kulayl, waxaan ujeedaa iftiin la yidhahdaa. If marka la leeyahay waa iftiin inuu bixiyo iyo kul oo kulaylla uu leeyahay. Shumacana marka waa gubanayaa. Shumac muxuu samaynayaa? Wuu dhalaalayaa, wuu sii gubanayaa oo wuu sii dhammaanayaa. Inuu hoos marmar ka dambaysa waa sii dhammaanaya, tamartii waa sii dhammaanaysa. Tamartu marka u dambaysa ay baaba'do, iftiinkii wuu istaagaya, kulaylkiina marka wuu istaagaya mar hadduu dhammaado tamartii oo wuu sii dhammaanayaa. Taa oo aan aragno in shumucu bixinayo tamar kiimikaad. Tamar kiimikaad buu bixinayaa, maxaa yeelay waa taa qaab doorisay shumacii. Shumacu markii hore wax dheer buu ahaa, laakiin markii la gubo ama la shido kadib muxuu samaynayaa? Hoos buu dhacayaa, wuu sii yaraan, mar ka dambeysa hoos buu sii aada, wuu sii ilaa marka u dambeysa uu ka baaba'o. Marka qaabkii shumacuu lahaa ee dheeraayo dhuubnaana wuu isbedelay isaguna. Waa tamarta marka kiimikaad bay kamid tahay iyaduna. Sawirkan hadda maxaa ka muuqda? Wakaa waa shumici, kan waa shumicii. Kolkii hore wax dheer buu ahaa, kor buu jiray, laakiin muxuu sameeyey? Wuu baabay, hoos hoos buu sii aaday, si uu sii yaraanay, sii yaraanay, hadda halkaa hoos u iftiinkan holacaana ka baxaya, kana ujeedaan yaa ka baxaya. Markaas holacaas marka waxaa looga faa'iidaysan karaa if in la shaygii la kululeeyo, waxaan ujeedaa iftiin la ifsado iyo inuu kuleyl keeno. Labadaas yaa ugu muhiimsan oo loo adeegsadaa. Waayo arday, marka waxqabadka labaad haddaan fiirino, waxa aan saaxiibada u sharxayaa sida cuntada looga helo tamar. Cuntadaan cunno qaabkeen ugu helaa tamarta? Cuntadu waxaa ku kaydsan tamar, taasoo marka la cuno ay marto dheefshiidka. Raashinka markii la isticmaalo wuxuu marayaa dheefshiidka, kadibna cuntadii ay isu beddelayso ama isu beddesho dheecaano. Dheecaanahaas marka maxay sameynayaan? Waxay tamar geliyaan jirka. Marka waxaan idhi cuntadu waxaa ku kaydsan tamar, taasoo marka la cunayo ay marto dheefshiid. Dheefshiidka marka la leeyahay waa in la burburiyey raashinkii. Afka marka hore lagu shiidayaa, kadib waxaa la marsiinaya calooshaa la geyn, calooshii baa lagu sii shiidi, markaasaa la isticmaalaya. Kadib waxaa jirkii dareerayaasha dhiigga la raacinaya si marka nafaqada looga dhigo jirkii unugyadiisa oo dhan ay u gaaraan. Wixii la shiidi kari waaye ee haraadi ah ee markaas laga saaray nafaqadii ku jirtay oo dhanna wasaq ahaan baa dib baa loo soo celinaya, jirka banaanka looga saaraya. Marka dheefshiidka kadibna waxaa la yidhi cuntadii waxay isu bedelaysaa dheecaano, dareeray noqonaysaa. Mar hadday dareero noqotona waxay tamar gelinaysaa jirka, awood bay siinaysaa jirka. Waa hagaag. Marka jirkuna helo tamar cuntadii isbedeshay uu ka helo tamartaas, waxaa loo yaqaanaa tamar kiimika ah baa loo yaqaanaa. Tamartii maxaa lagu sameeyey? Cuntadii waa la isticmaalay, waan burburinay, kadibna dhiiggaa la raaciyay, dheecaan bay noqotay. Dheecaan markay noqotana jirkaa ka faa'iidaysanaya. Tamartaa marka jirku ku shaqaynaya si fiican, qofkii awoodda siinaysa yaa waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa tamar kiimikaad baa la markaas. Waayo arday, bal sawirkan fiiri hadda. Meeshan maxaa kaaga muuqda? Cunto kala duwan, khudaar kala duwan. Waa cambihii, meeshan cambaa yaalla. Sidoo kale waxaa yaalla tufaax oo kan isaguna tufaax baa yaalla. Waxaa yaalla oo kale cinabkii oo kan ah. Dhammaan marka cuntooyinkan ama yaanyadii aan dhahno iyo cinabkii labada way yaallaan. Cuntooyinkan khudaartan hadda markaan isticmaalno tamar baa ku kaydsan. Tamarta ku jirta marka cuntadan meesha taalla, tamarta ku jirtaay hadda iyadoo saan ah jirkeennu ma dhex gelayso, laakiin maxaa la samaynayaa? Waa inaan burburinaa. Afkaad geynaysaa, waad shiidaysaa, ilkaad marsiin. Kadib markaa ilkaad geysa, caloosha la geyn, waa lasii laba shiidi. Haddana nafaqadii ku jirtay markaa cuntadan ku kaydsan ama tamartii ku jirtay Markaasay dhiigga raacaysaa oo jirkii ay gaadhaysaa. Kadib baa marka awood jirkeenna uu helaya. Marka cuntooyinkaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhaliya awoodda keena markaas. Waayo, marka ardayay, tamarta ku kaydsan cuntada marka ay dheefshiidka marto una bedelantaley marka dheecaan, waxay usii bedelmaysaa ama usii bedelaysaa tamar kiimikaad baa loo bedelaya. Tamar kiimika laga dhigay markaas oo uu jirku adeegsado. Markaas ayuu jirku isticmaali karaa. Iyada oo marka aan tamar kiimikaad loo bedelin, jirku ma adeegsan karo, laakiin markii tamar kiimikaad laga dhigo, markaasuu jirku isticmaali karaa. Halkaas marka waxaan ka garanay in cuntada ay ku jirto tamar, marka la cunona ay noqoto tamar kiimikaad. Meeshaas taasay nooga cad. Markaan ku garanaynaa cuntada inay ku kaydsan tahay tamar. Tamartaas markii la isticmaalo, raashinkii la cuno kadibna, waxay samaynaysaa in ay kiimika noqoto. Kiimikadaasaa jirkii marka anfacaysa ama bedelaysa. Waaya arday, marka waxaan soo gaarnay casharkeenna layligiisii. Layliga casharkeennu marka wuxuu tilmaamayaa su-aasha koowaad: waa maxay tamar kiimikood ama tamar kiimikaad? Maxay tahay tamarta kiimikaadku? Maxay tahay? Waxaan filaya inay fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan su-aashaas. Su-aasha labaad: maxaa laga dhalin karaa tamar kiimikaadka ama kiimikoodka? Tamarta loo yaqaana tamar kiimikoodka marka qofku isticmaalo, qaabkee marka ama maxaa ka dhalan kara? Markii la fiiriyo, laga dhalin karaa, loo bedeli karaa, waxyaabaha laga heli karo maxay tahay tamarta kiimikaad? Waxaan soo sheegnay waxyaaba kala duwana markii.